Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha Maajna waa 3, sanada 2026-ka. Qodobada rasmi wadataanna waxaa ka mid ah: Iiraan guul muhiim ayay gaadhay maanta kadib markii ay duqeysay markabkii ugu jeclaa Maraykanku, islamarkaana ugu weynaa ee diyaaradaha xambaarayay. Dhaawac weyn ayaa gaadhay markabkaasi, waxaana uu ahaa markab markaasi halbowlo ama guud ahaanba uu ahaa udub dhexaad dagaalka soconaya iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda hadda taagan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xilliga markaasi iyo halka ay xaaladdu marayso, iyadoo la tilmaamay in Iiraan ay u muuqato in weli ay sii karaar qaadanayso, halka Maraykanka iyo Israa'iilna ay ka taagan tahay yaa mar idinka joojiya dagaalka. Iyo dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa waxay qaadeen tallaabo yaab leh. Saacadihii ugu dambeeyey waxay xabsiga dhigeen xubno ka tirsan sirdoonka Mossad ee Israa'iil, oo markaasi ay tilmaameen inay qorsheynayeen inay fuliyaan weeraro qaraxyo ah gudaha waddankaasi Sacuudiga. Waxaa barnaamijyadan horead kusoo maqasheen in dowladda Iiraan ay diiday ama guud ahaanba ay sheegtay inaysan shaqo ku lahayn weerarkii lagu qaaday haamaha shidaalka ee waddanka Sacuudiga. Waxaa hadda soo baxay warar sheegayaba in Iiraan labada in markaasi Israa'iil labada dhinacba ay ku tuurayso gebi ahaanba oo ay ku ridayso, Iiraanna ay ku ridayso, Khaliijkana markaasi gebi ahaanba iyadu duqeynayso oo ay howlahaas iyadu wada qabanayso. Guud ahaan waxaan eegi doonaa haddaba siday xogtani ku heleen wadamada Khaliijka ee Qatar iyo waddanka Sacuudiga oo iyagu tallaabadani qaaday. Israel waxay sheegtay inay duqeysay islamarkaana ay burburisay telefishinkii markaa gebi ahaanba waddanka Iiraan. Waxaa dhinaca kale dowladda Maraykanku ay sheegtay inay kordheen dhimashada soo gaadhay askarteeda gebi ahaanba markaasi dagaalka inta uu soconayo oo 40 maalmood ee dagaalka uu socdo. Waxay tilmaantay gebi ahaanba in dhimashada askarta Maraykanku ay aada u sii kordhayso. Dhinaca kale, Iiraan waxay ku hanjabtay ama guud ahaanba ay hanjabaad u dirtay maraakiibta maraya gacanka Hormuz, halkaasoo ay sheegtay dowladda Iiraan in gebi ahaanba ay albaabada isugu dhufatay ama ay xidhay markaasi oo aanay cidina mari karaynin xilligan. Waxaa dhinaca kale soo baxay xog yaab leh oo ku aadan qaabkii loo dilay Ayatollah Cali Khamenei iyo qaabka markaas sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanku ay uga shaqeeyeen dilkiisa, iyo qaabka markaasi ay ugu fududaatay inay sidaasi u dilaan maalintii koowaad ee dagaalkaba. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan markaasi xogo sirdoon oo soo baxay iyo sheeko dhammaystiran oo ku aadan gebi ahaanba qaabka uu dilkaasi u dhacay. Iyo dhinaca kale, wasiir hore oo Somaliland ayaa waxuu ka hadlay sababta ay markaasi u baahinayaan iyo cidda baahinaysa warar sheegaya in magaalada Berbera markaasi la weeraro ama guud ahaanba ay noqoto bartilmaameed dowladda Iiraan iyo kooxaha Xuutiyiintaba. Waxaan eegi doonaa cidda wararkaasi baahinaysa oo uu sheegay wasiirkani iyo guud ahaanba markaas Somaliland iyo xilligan waxa ay rajeynaysa ama ay filayso. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dekad ganacsi oo ku taalla Cumaan ayaa la duqeeyey iyaduna maanta, oo guud ahaanba ay duqeymuhu gaadheen. Waxaana sidoo kale ay tilmaantay dowladda Kuwait in ay dhaawac xun u gaadhay markaasi ciidamadeeda cirka, oo gebi ahaanba la gaadhsiiyey dhaawac aada u weyn gantaalaha ay dowladda Iiraan markaasi ku ganayso waddankaasi iyo gebi ahaanba markaa Bariga Dhexe. Xaaladdu weli way sii cakirmaysaa, waanay kasii daraysaa marmar kasii dambeysa. Waxaa dunidu ay cabsi weyn ka qabtaa in gebi ahaanba ay noloshu adkaan doonto haddii sidani wax kusii socdaan. Maraykanka ayaa sheegay in uu markaasi quusiyey 11 markab oo Iiraan ay leedahay, waxaana gebi ahaanba uu tilmaamay in weli aanay fari ka qodnayn oo dagaalku uu sii xoogeysanayo. Aqalka Cad ayaa sheegay in 49 ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya Iiraan lagu dilay duqeymaha. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale aan eegi doonaa qaraxyada Beyruut markaasi gilgilay saacadihii lasoo dhaafay iyo magaalooyin kale oo badan, iyo Israel lafteeda markaasi oo hadda gacmaha taagatay, islamarkaana ay wararku tilmaamayaan in xaalad adag markaasi ay ka taagan tahay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dunidu wax kale ma hadal hayso, dagaalkan ayaa wadnaha farta lagu hayaa, waana uu sii xoogeysanayaa mamar kasii dambeysa. Maalintiisii afraad ayaana maanta la galay oo gebi ahaanba lagu jiraa. Welina dhimashada iyo dhaawaca iyo weerarku waa uu sii soconayaa. Wadamada Carabeed ayaana ugu daran oo xaalad adag markaasi xilligan uu wajahaya. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa iyo gebi ahaanba xilligan hawsha ka taagan, iyo Siciidani oo hanjabaad culus diray ayaan sidoo kale eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa markaasi qorshihiisu yahay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dalka Iiraan ayaa waxa uu saacadihii ugu dambeeyey gaadhay guul muhiim ah intii uu dagaalka socday. Marka laga soo tago duqeymaha ay fulinayaan dowladda Turkiga, dowladda markaasi aan idhahda Iiraan, iyo meelaha ay bartilmaameedsanayaan Inta badan guulo muhiim ah kama aysan xaqiijinin dowladda Iiraan, balse tani waa mid ka mid a guulaha ay gaadhay dowladda Iiraan. Marka la isbarbar dhigo gebi ahaanba dhaawaca gaadhay Iiraan iyo dhaawaca gaadhay Maraykankuna weli way kala badan yihiin, balse tan ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay noqon karto mid soo dhoweyn karta. Waxaana dowladda Maraykanku ay bartilmaameys dowladda Iiraan ay bartilmaameysatay markabkii ugu weynaa ee diyaaradaha xambaarayay. Waa markabka Maraykanku uu ku dhaarto ee gebi ahaanba Abraham Lincoln uu ku magacaabo. Waa markabka ugu weyn ee diyaaradaha qaada, waana markabka ka qayb qaadanaya dagaalkan oo dhexaadna u ahaa dagaalkani. Iiraan way beegsatay saacadihii lasoo dhaafay. Gantaal ka gudbay difaaca loogu talagalay markabkaasi inuu ilaaliyo ayaana gebi ahaanba gaadhay markabka. Markabkani inta badan waxaa loogu talagalay in difaaca dushiisa saaran iyo sidoo kale difaaca ku hareereysan ee diyaaradaha aba inay ka difaacaan in la burburiyo, oo haddii la burburiyo khasaaro weyn ayuu Maraykanku gelayaa. Balse saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkay markabkii oo qeyb dhan ka gubanaya oo gebi ahaanba markaasi ay u muuqato inuusan shaqada sii wadi karaynin. Taasina Maraykanka waxay ku noqotay dhaawac aada u weyn iyo weliba naxdin hor leh. Waxaa dhinaca kale gebi ahaan markaasi dowladda Maraykanku ay sheegtay inay kordheen tirada ciidamada ku dhimatay markaasi dagaalkan ee dhankooda markaasi kaga dhintay, iyadoo dowladda Maraykanku ay hore u sheegtay in ay saddex askari kaga dhinteen dagaalkan, ayaa hadda waxay sheegtay in tiradii ay sii korodhay oo gebi ahaanba ay tiradu hadda intii kasii badatay. Diyaarado ayaa soo dhacay, sidoo kale meelo la duqeeyey ayaa iyaguna markaasi ka mid ah waxyaabaha markaasi kordhiyey tirada dhimashada ee askarta Maraykanka. In ka badan 10 askari oo Maraykan ayaa la filayaa gebi ahaanba inay ku dhinteen dagaalkan. Ilaa subaxnimadii Isniinta, 18 askari oo Maraykana ayaa si daran u dhaawacmay intii lagu guda jiray howlgal ka dhan ah Iiraan, sida taliska dhexe ee Maraykanku markaasi ay sheegeen. Waxaana uu yahay markaa khasaaruhu mid sii ballaadhanaya. War cusub oo kasoo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in lix askari oo cusub markaasi ay ku biireenba dhimashada, oo ay 20meeye kusii dhowdahay tirada dhimashada. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in ciidamada Maraykanka ay soo heleen meydadka laba askari oo hore loola ah, kuwaas oo ku sugnaa markaasi xarun lagu dhuftay weeraradii hore ee Iiraan ay ka bilowday gobolka. Howlgallada waaweyn ee markaasi dagaalka ayaa weli socda, ayay warbixintu ku dartay. Waxaa dhinaca kale weli markaasi dowladda Kuwait ay ku dhawaaqday in khasaare uu gaadhay ciidankeeda. Ciidanka Kuwait ayaa Isniintii ku dhawaaqay geerida laba ka mid ah ciidankooda badda, iyagoo markaasi gudanayay waajibaadkooda, balse ma aysan shaacin duruufaha ay ku geeriyoodeen. Ciidanka ayaa bayaan ay baahisay wakaaladda wararka ee Kuwait ku sheegay in taliska guud ee ciidanka uu tacsi u dirayo sareeye markaasi guuto Waliid Majiid Suleymaan oo ka tirsanaa ciidanka badda. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaarhaya, waxaa wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu baahiyey gebi ahaanba been abuurka laga faafiyey dekeda magaalada Berbera iyo sidoo kale dadka ku baaqaya in gebi ahaanba la bartilmaameysado dekeda Berbera. Maxaa keenaya ololaha been abuurka ah ee Berbera lagu beegsanayo? Waxaa qoray wasiir hore Dr. Cabdiweli Suufi. Qaybo badan oo reer Somaliland ah ayaa isweydiinaya sababta ay dad badan oo afka Soomaaliga ku hadla oo aan reer Somaliland ahayn ee baraha bulshada ugu faafinayaan warar been abuur ah oo laga sameeyey magaalada Berbera, mararka qaarkoodna ay ugu baaqayaan in Xuutiyiinta gantaale ay ku weeraraan Berbera. Ujeedada ka dambeysa arrinkani waa mid cad: in markaasi la dhaawaco sumcadda magaalada Berbera, laguna wiiqo kalsoonida lagu qabo markaasi dekeda Berbera iyo horumarka ka socda. Hase yeeshee, arrintani ma aha wax lala yaabo. Marka aad si qoto dheer aad markaasi uga fiirsato, waxaa guud ahaanba kuu soo baxaya in laba arrimood ay keenayaan tallaabooyinka noocan ah. Waa tallaabada koowaad ee cadaawad siyaasadeed oo ku dhisan loolan iyo dagaal siyaasadeed oo Berbera lagu hayo, iyo labo, nacayb wadareed markaasi ay aaminsan yihiin dadkaasi oo keenaya inay dhibsadaan horumarka ka socda magaalada Berbera. Haddaba jawaabta reer Somaliland waa inay noqoto in aanay sii faafin wararka been abuurka ah, si aan markaasi guud ahaanba loo gaadhin ujeedada laga leeyahay wararkaasi. In la iska hubiyo ama iska hubiyaan xog kasta oo ay ku arkaan baraha bulshada ka hor inta aanay rumaysan Ama aanay sii faafinin inay wararka noocaas ah iyo kuwo lamida markaasi ahba ay fashiliyaan. Magaalada Berbera waxa ay astaan u tahay horumarka iyo mustaqbalka dhaqaale ee dalka, sidaa awgeedna difaaca iyo ilaalinta sumcaddeeda waa waajib qaran oo qof kasta saaran. Magaalada Berbera ma degana markaa saldhig ciidan oo la yaqaano, cidna kuma laha, mana jirto markaasi xilligan cid halkaasi dhibaato ka geysatay. Marka sabab Berbera markaasi loo soo aadayo ama loo duqeynayo ama Somaliland ay bartilmaameed noqonaysaa ma jirtaba. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka weli waxaa la isweydiinayaa qaabkii loo dilay hogaamiyihii Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo dunidu ay aada isku weydiinayso maalintii koowaadba maxaa keena ayaa leeyahay in gebi ahaanba hogaamiyahaasi muddada dheer soo maamulayay waddankaasi in maalintii koowaadba la dilo. Hogaamiyihii caanka ee Iiraan ee markaasi weerar ku geeriyo Ayatollah Khamenei ayaa aada la isku weydiinayaa sababta keentay markaasi in sidaasi fudud uu guud ahaanba uu hogaamiyahaasi ku dhinto. Waxaana gebi ahaanba ilaa iyo hadda ay wararku tilmaamayaan in aada iyo aad ay baaritaano u wadaan. Liiska bartilmaameedyada mawjadaha ugu horeeya ee duqeymaha cirka ee waaxda difaaca Mareykanka ay ugu magac dartay howlgalka Epic Revenge waxaa ku jiray Iiraaniyiin. Mas-uuliyiinta Iiraan ee lagu dilay duqeymaha Mareykanka ee Israa'iil ay fuliyeen waxaa ka mid ah hogaamiyihii sare. Weeraradu waxay sidoo kale sababeen dhimashada tiro kale oo hogaamiyaal ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in 40 taliye oo sare markaasi ay duqeymaha ku dhinteen, kuwa ka socda markaasi gebi ahaanba qeybaha kala duwan ee markaasi dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba ilaa iyo hadda la isku dayayo in ay wararku siday sheegayaan in la helay xogta ku aadan gebi ahaanba in uu dayacan yahay ammaanka hogaamiyahaasi, oo ay si degdega u bilaabeen dagaalka. Weliba isaga dartii ayayba u bilaabeen baa laleeyahay dagaalka, oo ay doonayeen inay ka gaadhsiiyaan, maadaama ay heleen xog sirdoon oo ku aadan halka uu joogo iyo gebi ahaanba qaabka loo dili karaya. Maraykanku baryahanba waxa uu waday oo uu wadahadaladii iyo waxaas waxay ahaayeen mashquulin, balse waxa uu doonayay inuu helo xog rasmi ah oo ku aadan oo uu ku dili karayo hogaamiyahaasi Iiraan. Markii xogtii ay heleen ee usoo dhammaystirantayna, waxa ay isla markiiba qaadeen tallaabo degdeg ah oo ay markaasi ku khaarijiyeen Ayatollah Cali Khamenei. Wararku waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba Ayatollah uu ku sugnaa guri caadiya oo xitaa markaasi aanan ahayn meel lagu gabado ama gabaad aanan ahayn. Waxaa dhinaca kale wararku tilmaamayaan in lala socday dhaqaaqiisa, iyadoo markaasi ay heleen gebi ahaanba ama ay jabsadeen baaswoordka kamarada ku xidhan guriga uu markaasi deganaa ama markaa uu ku shaqeynayay Ayatollah Khamenei, taasoo keentay in ay la socdaan dhaqaaqa kala duwan, halka uu ku sugan yahay, guriga uu ka aadayo iyo gebi ahaanba arrimihiisa oo dhanba inay la socdeen isbuucii ugu dambeeyey, taasoo keentay ugu dambeyn inay bartilmaameysadaan oo ay dilaan. Guud ahaan wararka markaasi caalamka waxaa ugu waaweyn arrimahan kala duwan ee markaasi Bariga Dhexe xilligan ka soconaya, iyadoo ilaa iyo hadda ay xaaladdu kasii darayso marmar kasii dambeysa, oo guud ahaanba ay aada xaaladdu usii adkaanayso. Dowladaha Sacuudiga iyo Kuwait ayaa ugu daran dowladaha hadda markaasi saaran ama shaashadda u saaran gebi ahaanba dowladda Iiraan ee mar walba ay duqeynayaan. Waxaana gebi ahaanba markaasi ay muujinaya arrimahan inay yihiin kuwo markaa kasii daraya. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay laba diyaarado oo drone oo nooca qarxa ah in ay guud ahaanba ku riday safaaradda Mareykanka ee Riyaad, oo mar kale markaasi ay duqeyn xooggan u geysatay. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ciidamo markaasi ay u diraan qeybo ka mid ah Lubnaan si ay uga hortagaan weeraro uga imaanaya markaasi dhanka guud ahaanba Lubnaan. Welina xaaladdu markaasi waa ay sii xumaaneysaa. Faalayaha siyaasadda Mareykanka ee Tucker Carlson ayaa sheegay in Sacuudiga iyo Qatar ay markaasi ay xireen wakiilo sirdoon oo Mossad ah oo qorsheynayay markaasi in ay gudaha Sacuudiga iyo Qatar weeraro qaraxyo ah ay ka fuliyaan. Wariyuhu waxa uu intaasi raaciyey in Israel ay dooneyso inay markaasi wiiqdo dalalka Khaliijka, iyadoo ay socdaan weerarada wadajirka ah ee Mareykanka iyo Israel ay ku hayaan. Israel layaabkeeda markaasi waxaa gebi ahaanba ay kusoo jeesatay Mareykanka iyo xulafadiisii Oo cidda duqeynaysa markaasi ee garaacaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, inta badan meelaha la bartilmaameysanaya xitaa labada dhinac way garaacaysaa Israa'iil, xaggana way ku ridaysaa, xaggana way ku ridaysaa. Waxay sheegtay dowladda Iiraan inaysan gebi ahaanba aynan wax shaqa ah ku lahayn burburkii loo geystay haamaha shidaalka ama kaydka shidaalka ee waddanka Sacuudiga. Waxaana hadda soo baxay oo markaa falanqeeyahani uu sheegay gebi ahaanba in ay xidheen saacadihii ugu dambeeyey sirdoonka dowladaha Qatar iyo Sacuudigu wakiilo sirdoonka Mossad u shaqeynayay oo qorsheynaya markaasi inay geystaan weeraro dheeraad ah oo weliba qaraxyo inay geystaan ayaa la xidhay, ayuu leeyahay markaasi guud ahaanba sarkaalkaasi. Waxaana tani ay muujinaysaa dagaalka iyo qaabka khiyaanada ah ee uu markaasi ku socdo. Waxaa dhinaca kale maanta magaalada Muqdisho dhankeeda haddii aan aadno, mar kale xildhibaano ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha gebi ahaanba, iyagoo doonaya inay halkaasi ka baxaan, sida warar hadda soo dhacay markaasi ay sheegayaan. Xildhibaanada ayaa loo diiday inay dibadda u dhoofaan, kuwo kalena dibadda ayaa laga soo markaasi dhoofinayaa oo gebi ahaanba waddanka ayaa dib lagu soo celinayaa. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneysaa in si khasab ah xildhibaanadu ay ku fadhiistaan, kadibna ay ku meelmariyaan guud ahaanba dastuurka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.